Iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal ugu jirto sida ay da'yarta ay horumaro kala duwan u gaari lahaayeen dhanka tacliinta, ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayey 52 arday oo deeq waxbarasho dibadeed ka helay dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska waxbarashada gobolka Awdal, uu dibadda u dirayo. Munaasibadan ayaa lagu qabtay dugsiga sare Aadan Isaaq ee magaalada Boorame. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, waxaana uu sheegay in siyaasadda waxbarashada dalku ay ku qotonto in kor loo qaado aqoonta waxbarashada ardayda. Gudoomiye Jeke Cismaan waxa uu waalidiinta kula dardaarmay in ay iskaashi la yeeshaan guddiyada waalidiinta dugsiyada.
Maanta xafladooda aad u fadhidaan, deeqda waxbarasho helay, hadyadaha la guddoonsiinayaa waa dadaal iyo juhdi iyo aqoon bay markaa ku gaadheen inay iyakuna iniin noqdaan tusaale cad oo ardayda Aadan Isaaq ay ku dayato. Sanadkii dhawatay lix arday bay ahayd, maantana waa laba arday. Marka waxaan odhan lahaa intaad wax kale ku dayan lahaydeen inaad labada arday ku dayataan.
Xasan Maxamed Habane, maamulaha dugsiga Aadan Isaaq ee magaalada Boorame, ayaa waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska waxbarashada ee gobolka Awdal, ku dhiirigelinayaan dhalinyarada gobolka Awdal ee deeqda waxbarasho ay ugu dirayaan dibadda, islamarkaasina u dirayso ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare deeq waxbarasho.
Ardayda maanta inaga tegaysa waxaan leeyahay hambalyo. In badan baad soo wadeen waxbarasho, iminkana waxaad gelaysiin waxbarasho tii lamida iyo tuka sii adag, u baahan dadaalkii aad bixiseen iyo ku ka badan. Labada inane maanta scholarshipka inaga baxaya, Muxsin oo ardaygii iskuulka u sareeyey sanadka imtixaanka shahaadiga, iyo Cabdiraxmaan Muuse Geediyo, isna mar walba ahaa arday ugu horeeya ardayda dugsiga. Weliba Cabdiraxmaan waxaan ka sheegaya iskuulka afartii sano joogayna wuxuu ku dhiganaya scholarship, mar walba wuxuu ahaa ardayga koowaad. Waxaan filayaa iskuulka inuuna lacag ka bixin haba yaraatee, mar walba ahaa arday scholarship.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Daahir iyo Khadar Cabdi Khayre oo ka socday jaamacadda Elo ee magaalada Boorame, waxayna halkaasi kula dardaarmeen ardayda loo dirayo waxbarashada ee ku wajahan dalkaasi Itoobiya.